Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xafladda furitaanka dhismo cusub oo ay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanku ka iibsatay magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Furitaanka dhismaha cusub ee safaaradda ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa kala qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo marka uu madaxweynuhu qodob ka hadlaba iyana si wada jira ugu luuqaynayay qaar ka mida heesihii calanka iyo gobonnimada Soomaaliya.
Yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow in la rabo in la soo celiyo sharafka Soomaaliya, sharafkeena inaan soo celinno sharafka. Wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahad celinayaa, iyagoo ka jawaabay ballanteennii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno, waana ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Burbur waa soo aragnay, dhib badan waa soo aragnay, qax waa soo aragnay, dowlad la'aan waa soo aragnay, safaarad la'aan waa soo aragnay, hanti la'aan waa soo aragnay. Iyada naftigeeda waxaa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo. Dalkiina marka, dalkiina iyo dowladdiinna, maasha Allah, meesha xamaasad badanaa ka muuqata.
Madaxweyne Farmaajo ayaa jaaliyadda u sheegay halka ay ka keeneen lacagta lagu iibiyey dhismaha safaaraddan cusub.
Safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay, ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray way waxaa safaaradaha ku dhiseen hor.
Mister Farmaajo ayaa sidoo kale yidhi:
Dowladda waa idinka, markaad dowladda caayaysaan idinkaas caayay, waa xaqiiq. Haddaa madaxweynihiina caayaysaan idinkaas caayay, maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga. Marka qof is caaya ka warrama marka.
Madaxweyne Farmaajo ayaa dib u xasuusiyey Soomaalidii ka soo qayb gashay kulankan waagii uu ka shaqayn jiray safaaraddan.
Aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Maraykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. Waa aqaanaa xaaladaha lasoo maray, marxaladaha lasoo maray waa aqaanaa. Markaan taariikhiyan idinkaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqaynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurto ah oo safaaraddu ku shaqayso. Waa lagu guulaystay in hooygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yidhaahdo, magacii weli ma leedahay meesha ha oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh, ilaan markaas naftigeenna madaxeenna waa taagnaa. Waxaa la rabay in lagu xujiye marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. Waxaan ku shaqaynaynay Watergate markaas, oo iyada naftigeeda ah meelaha dowladaha Carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.